Kulanti wacan saaxiibayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey ee dalka Itoobiya, xogihii dagaalada iyo warbixino kale oo waaweyn ayaan idiin haynaaye. Waa Axad, taariikhduna waa 24-kii bishii Oktoobar sanadka 2021. Inta uu socdo barnaamij wareedka aan idinka soo tabinayno shabakadan Galbeed 24, barta YouTube-ka iyo Facebookaba, waxaad ku maqli doontaan: dowladda ra-iisul wasaare Abiy Axmed ayaa xabsi guri ka dhigtay qaar ka mid a madaxdii ugu sarreysay ciidanka qaranka ee militariga. Jenaraalo sarsare oo meeqaamka ugu sarreeya ee ciidan huwanaa ayaana wakhtigan guri dhexdii liinta ku cabaya, kadib khilaafkii ugu xooganaa oo soo baxay, kala shaki baaxad leh oo soo kala dhexgalay ciidanka iyo dowladda. Waxyaabaha loo sababeeyey ayaa ah inay guuldarrada ciidanka sida joogtada ah ula soo daristay ay kaalinta ugu weyn ku leeyihiin saraakiishaasi, maadaama ay kasoo jeedaan gobolada dhulka Axmaarada ee dagaalada lagu riiqmay ka socdaan. Xogo faahfaahsan ayaan idinka haynaa arrintaasi. Dhanka kale, maadaama ay dagaalada ka socda waqooyiga Itoobiya, gaar ahaan dhulka Axmaarada iyo Canfarta, ay faraha ka baxeen, xaaladuna ay marayso meeshii ugu halista badnayd, ayaa waxaa qarka soo jebiyey islamarkaana tiradii ugu badnayd oo barakacyaal ah ay kasoo qaxeen gobolada iyo magaalooyinka waaweyn ee Axmaarada sida Beerdheer, Gondar, Dhise, Kombolcha iyo magaalooyin kale oo dhulka Axmaarada ka mid ah. Barakacyaashaasi oo naftooda ula soo cararay xagga caasimadda dalka ee Addis Ababa ayay haddana arrinta la yaab kale ay tahay in dowladdii Addis Ababa ay badbaadada usoo doonteen ay kala kulmeen arrin la yaab ku noqotay dadkaasi soo qaxay. Sidoo kale shacabkii kale ee dalka ayaa iyaguna ka gadooday dayaca ay dowladda u geysatay shacabkaasi qaxa ah. Haddaba arrinta la yaab kale ee dowladda Itoobiya ay shacabkaasi kala hortagtay markii ay Addis Ababa soo gaadheen ee dhalisay walaaca halista iyo guuxa badanna intuu warka socdo ayaad ku maqli doontaane. Dhinaca deegaanka Soomaalidana waxaa magaalada Jigjiga xabsigii laga sii daayey siyaasiyiintii iyo xubnihii ay dowladda Mustafa Cagjar horey uga soo afduubatay magaalada Addis Ababa ee xarunta dalka, kuwaasoo xarigooda uu salka ku hayay maadaama ay ka aragti duwanaayeen nidaamka hogaamineed ee taliska Mustafa Cagjar. Golaha ammaanka ee Qaramada Midoobeyna waxay go-aankoodii kama dambayska ahaa ka soo saarayaan xaaladda murugsan ee dalka Itoobiya. Waxay ku goodiyeen inuu go-aankooda ugu dambeeya ee arrimaha Itoobiya ay ka qaadan doonaan horaanta bisha soo socota ee November. Waxaynu wadajir u falanqeyn doonaa waxaa laga filayo kulankaasi ay beesha caalamku ku sheegeen inuu yahay mid ay ka soo saari doonaan arrimo waaweyn, waxyaabaha uu ka bedeli doono xaaladda Itoobiya oo wakhtigan maraysa meeshii ugu hooseysay, saameynta dowladda Abiye oo wakhtigan cadaadis xoogan iyo cunaqabataynba ay saaran tahay ay kusii yeelan karto go-aankaasi. Qodobadan iyo kuwo kale oo xiise leh islamarkaana faahfaahsan ayaad warka Galbeed 24 ku maqli doontaane, balse inta ka horeysa fadlan muuqaalka like saar, wixii aragtiye iyo fikir ahna hoos noogu reebsiina, share garee si uu u gaadho asxaabtiina. Haddaad ku cusub tahay janaalka Galbeed 24, waan kusoo dhaweyneynaa. Aynu ku bilownay sidaad ku maqlayseen horudhaca warka, jenaraalo qoomiyadda Axmaarada ah kuwaasoo kasoo jeeda gobolka Wallo ayaa xabsi guri laga dhigay, halka jenaraalo kalena dowladda Itoobiya ay siisay digniin kama dambaysa iyo xiisadii dagaalada oo meeshii ugu xumayd maraya farahana ka baxay. Ayaa waxa uu ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Doctor Abiy Axmed uu xabsi guri ka dhigay laba jenaraal oo kale ah taliyo ku-xigeenka militariga dalka Jenaraal Ababow Tadhase oo kasoo jeeda qoomiyadda Axmaarada, gaar ahaan gobolka Wallo ee dagaaladu sida xun u harakeeyeen saddexdii bilood ee ugu dambeysay. Sargaalka kale ayaa isna ah taliyihii ciidanka Liyu Booliska Axmaarada, Brigadier General Tafara Mamo, oo isagana ah qoomiyadda Axmaarada, gaar ahaan kasoo jeeda gobolka Wallo. Labadan sargaal ama jenaraal ayay mar hore ugu dambeysay saxaafadda iyagoo kasoo muuqda, waxa ayna horaantii bishan ay ka mid ahaayeen saraakiishii abaabulka ugu badnaa ee dhanka ciidanka iyo shacabkaba ka waday warbaahinta, iyagoo si joogta uga soo muuqan jiray saxaafadda. Ayaa waxaa soo baxday labadii isbuuc ee ugu dambeysay inay xabsi guri yihiin oo ay dowladdu xidhay saraakiishaasi. Mar ay warbaahinta madaxa bannaan ay la xidhiidhay ehelkooda ama qoyskooda waxna laga weydiiyey wararka sheegaya inay xabsi guri yihiin, ayay gebi ahaanba ka gaabsadeen arrintaasi, islamarkaana aysan ka bixinin jawaab sax ah oo la xidhiidha arrintaasi. Balse haatan ayaa la xaqiijinayaa in labadan janan ay ka biyo diideen oo ay dowladda isugu dhaceen arrin ku saabsan dagaalka ka socda gobolka Wallo oo ay kasoo jeedaan labadan sargaal. Lama xaqiijinin arrintaasi sida ilo madax bannaani ay sheegayaan. Sidoo kale ciidanka militariga ee ka dagaalamaya gobolka Wallo, jananada hogaaminaya dhammaantood ama intooda badan waxay dhalasho ahaan kasoo jeedaan oo ay ku dhasheen isla gobolka Wallo. Tusaale ahaan Generaal Kindu, Generaal Xasan, Generaal Maxamed Tasema iyo Generaal Yaasiin iyo korneelo fara badan, dhammaantood waxa ay kasoo jeedaan gobolkan ay dagaalada lagu halaagmay ay ka socdaan ee Wallo. Waxa ayna xukuumadda Abiy Axmed uu soo kala dhexgalay madmadow iyo kala shaki xoogan.
Si kastaba ha noqotee, waxaa jira mas'uuliyiin kale oo iyaguna kasoo jeeda gobolka Wallo, kuwaasoo ka biyadiiday nidaamka Abiy Axmed ee ku aadan dagaalka gobolka Wallo, waxaana ka mid ah hogaanka nabadgelyada deegaanka Axmaarada Major General Masale iyo taliyaha ciidanka maleeshiyada deegaanka Axmaarada Cornel Bamlaku iyo sidoo kale komishinka booliska Axmaarada Ato Taqaba iyo taliyihii liyu booliska deegaanka Axmaarada Brigadier General Tafara Mamo oo wakhtigan isagu la xaqiijinayo inuu xabsi guri yahay. Shacabka deegaanka Axmaarada, wariyaasha iyo aktifistiyaasha madaxa bannaan ayaa xukuumadda Abiy Axmed ka codsatay labada janan haddaysan xabsi guri ahayn in loo ogolaado inay si xor ah saxaafadda usoo hor istaagaan oo ay noo sharaxaan xaaladooda, maadaama ay horay u ahaayeen saraakiisha sida joogtada ah xiisadda dagaalada kicinta iyo baraarujinta Axmaarada ku howlaneed, islamarkaana ay saxaafadda u hor imaan jireen si joogta ah. Dhanka kale, dagaalka ka socda magaalada Hayk ayaa weli halkiisii si xoogan ooga sii socda, wuxuuna hadda dagaal culus ka socdaa oo uu ka qarxay buurta Sharmosa, halkaasoo ay isku mari la'yihiin labada ciidan ee kala militariga iyo ciidanka Tigreega ee TDF. Xiisadda dagaalada ayaana maraysa meeshii ugu halista badnayd, waxaana si joogta ah xiisadda iyo dagaalada idinku soo gudbin doonaa shabakadan Galbeed 24, mar warbana isha ku hay oo kala soco xogihii ugu dambeeyey oo xaqiiqa ah. Dhanka kale, dagaalada iyo xiisadda faraha ka baxday ayaa sababtay dhimashadii ugu badnayd ee dagaaladu ku keensadeen shacabka Axmaarada, barakac, burbur hantiyeed oo isugu jirta midii shacabka iyo dowladda, dhammaan adeegyadii asaasiga ah oo xidhmay islamarkaana istaagay, cunto la'aan, go'doon iyo dhibaatooyin badan oo shacabka deegaanka Axmaarada gebi ahaantiiba lasoo darsay ayaa jira. Waxayna arrintaasi sababtay inay shacabku qarka jabiyaan naftoodana meel ay ku badbaadsadaanna la doontaan, taasoo qax iyo barakac xoogan ay shacabka kaga soo hayaamayaan dhulkooda. Haddaba barakacyaal kumanaan iyo kumanaan ah oo kasoo qaxay dagaalada ka socda waqooyiga iyo koonfurta gobolka Wallo, gaar ahaan shacabkii ugu badnaa ee ku sugnaa magaalooyinka Dhise, Kombolcha iyo magaalooyinka kale ee ku xeeran, ayaa maadaama ay dagaaladu faraha ka baxeen oo ay marayaan meeshii ugu xumayd dagaalada, madaxoodana ay dhinacyadu isla soo galeen magaalooyinka Dhise, Kombolcha, Dhalanta, Wijaale iyo Weldiya, waxay shacabkii magaalooyinkaasi ay usii qaxeen dhanka caasimadda dalka Itoobiya ee Addis Ababa. Ilo wareedyo aagaas ku sugan oo ay la xidhiidhay Galbeed 24 waxay soo sheegayaan in barakacyaashii u hayaamay Addis Ababa markii ay gaareen duleedka magaalada ay dowladdu u diiday inay galaan magaalada, waxayna saraakiishii ciidanka federaal booliska iyo hay-adihii amniga ee kale ay ku amreen baabuurtii waday dadka qaxaya in ay ku celiyaan meeshay ka keeneen ama guryahoodii. Laamaha ammaanka, gaar ahaan booliska iyo taraafiga, ayaa baabuurta ku amray inay dadka ku celiyaan meeshay ka keeneen. Mar wax laga weydiiyey sababta shacabka qaxa ee dhulkoodii holcayo loogu celinaya, ayay caddeeyeen in iyaga laftooda ay dowladdu ku amartay inayna barakacyaashu soo gelin gudaha magaalada Addis Ababa oo ay ku celiyaan goobahooda. Arrintan ayay dadka u dhuundaloola siyaasadda Itoobiya u sababeeyeen cabsi xoogan oo laga qabo dadkaasi inay howlo ammaanka la xidhiidha ay Addis Ababa lasoo galaan ama xogo iyo waxyaabo kale ay ka bixiyaan xiisadda dagaalada waqooyi. Hay-adihii amniga iyo booliskii ay dowladdu kusii diyaarisay duleedka magaalada Addis Ababa sifa ay shacabkaasi uga celiyaan magaalada ayaa waxay dadkii kasoo qaxay koonfurta iyo waqooyiga Wallo ay ku leexiyeen magaalada Sendafa oo ku taalla duleedka Addis Ababa. Dhanka kale, waxay shacabkii qaxa ahaa ku amreen inay halkaasi joogaan, haddii kale ay ku laabtaan halkii ay ka yimaadeen. Arrintan oo guux aada u badan ka dhex abuurtay shacabka dalka iyo kuwa qoomiyadda Axmaarada, iyagoo u sababeeyey naxariis darrada dowladda ay u hayso shacabkeeda inay qeyb ka tahay arrintani. Dhanka kale, shacab badan ayuu xasuuq baahsan iyo dhibaataba ay kasoo gaadheen dagaalada. In dadkani qaxa ah ay dowladdu ku celiso cadaabkii adduun ee ay kasoo carareen ayaa la yidhi waa siyaasad xumo iyo dayac dowladdu ku hayso shacabka Axmaarada. Dowladda Itoobiya ayaan geesteeda weli war sugan aan kasoo saarin dhacdadani argagaxa ku noqotay shacabka, balse wixii kasoo kordha waan idiin soo gudbin doonaa haddii alla idmo. Colaadda madaxa la gashay muddo sanad ah ee sida ba'an loogu baaba'ay ee xasuuqa baaxadda leh sababay cunto la'aan, qax iyo barakacna ay u dheer tahay, intaasi ayaa keentay inay walaacii ugu xumaa ay ka keeneen dalalka caalamka iyo Qaramada Midoobeyba. Waxaa xusid mudan inay marar badan qaraaro ka soo saareen xiisadda waqooyi, iyagoo si weyn ooga dayriyey xaaladda biniaadantinimo ee ka jirta gobolka Tigreyga. Ayaa waxay haatanna sheegeen maadaama ay xilliyo kala duwan ka hadleen xiisadda waqooyi, balse ay dhegaha ka fureysteen dhinacyada diriirtu ka dhexayso. Balse haatan waxay Qaramada Midoobay sheegtay in horaanta bisha soo socota ee November ay soo saari doonaan go'aan jaangoyn doona xiisadda waqooyi, islamarkaana wax weyn ka bedeli doona xaaladda murugsan ee shacabka Itoobiyaanka ah ay ku jiraan, ayay yidhaahdeen. Waxaana si weyn looga dhursugayaa kulanka Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay.
Dadka qaar ayaa qaba inuusan waxba ka bedelnaan doonin kulamadii ay horay u galeen, maadaama aysan door muuqda ku lahayn xiisadda. Waxaan wada ogsoonahay in shaqaalihii u joogay Qaramada Midoobay dalka Itoobiya ay dowladdu muddo kooban gudaheed dalka inay kaga baxaan ay ugu amartay, ilaa iyo haddana uu bannaan yahay xafiiskii iyo boosaskii shaqo ay buuxinayeen xubnaha dalka laga eriyey. Dhanka kale, waxaa jirta in gebi ahaanba 65% shaqaalihii hay-adda Qaramada Midoobay ka socday ee bixinaya gargaarka bini'aadantinimo la dhibay oo intii badnayd shaqo joojin lagu sameeyey, maadaama ay shaqooyinkii ay qaban lahaayeen ee gargaarka ay dowladda Itoobiya inay si cad oo bareedh ah u hor istaagtay lagu eedeeyey. Waxaa dhanka kale joogsamay oo hakad galay duulimaadkii diyaaradihii tegayay gobolka Tigreega. Sidaasoy tahayna dowladda ayaa horay ugu wargelisay hay-adaha gargaarka bini'aadantinimo bixinaya in duulimaadyada diyaaradaha ay soo maraan Addis Ababa ka hor inta aysan Maqale tegin si loo baadho diyaaradahaasi. Dowladda ayaana shaki xoogan ka qabta xiriirka arrimaha dibadda gebi ahaantiiba ee Tigreega gargaarka loogu fidinayo, iyagoo arrintaasi ku sifeeyey inay kaga hortagayaan hub iyo qalabyo kale oo ay Tigreega u geeyaan. Qaraarka golaha Qaramada Midoobay ayaana la saadaalinayaa inuu saameyn weyn ku yeesho xiisadda dagaalada iyo sidii uu dhinacyadu ugu qasbi lahaa inay dagaalka joojiyaan oo ay wadahadal ku dhameeyaan xiisadda. Dalka Ruushka ayaana go'aan si adag u qayaxay mowqifkiisa xiisadda Itoobiya ka soo saaray bayaan ay dhinacyada si dhab ah ugu cadaadinaya inay shuruud la'aan ay ku joojiyaan dagaalka oo ay si degdeg ah dhinacyada diriraya, dabcan waa ciidamada dowladda Itoobiya iyo xulafadooda iyo sidoo kale ciidanka xoogaga Tigreega ee TDF. Dhinacyadu weli wax jawaab celin ah kama soo saarin go'aankan adag ee dowladda Vladimir Putin ka soo baxay, marka laga reebay in weli lagu sii cadaadinayo inay dagaalka joojiyaan dhinacyadu. Waxaana toddobaadkan dalka Itoobiya tegaysa Jutta Urpilainen oo ah wakiilka Midowga Yurub u qaabilsan iskaashiga caalamiga ah, si ay ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya ugu gudbiso fariinta kama dambaysta ah ee Midowga Yurub ee ah baahida loo qabo in xabad joojin kama dambays ah laga gaadho dagaalka waqooyi, dhinacyaduna ay iskugu yimaadaan wadahadal qaran oo loo dhan yahay. Jutta Urpilainen waxaa safarkaasi ku weheliya ama ku wehelisa Annette Weber oo ah wakiilka Midowga Yurub u qaabilsan Geeska Afrika. Dhammaan arrimahaasina waxay dhidibada usii aasi doonaan sida caalamka ooga midaysan yahay in xiisadda la dejiyo, dagaalkana la joojiyo. Midowga Yurubna ayaa sheegay in tallaabooyin iyo go'aamo ka dhana Itoobiya ay ku dhaqaaqi doonaan horaanta bisha soo socota ee November, oo ku beegan sanad buuxa xilligii uu dagaalka waqooyi qarxay. Saaxiibayaal, inta aynu ku kulmi doono qeybta labaad ee barnaamij wareedka Galbeed 24, waxaan idinkaga tegaynaa qodobkaasi. Fadlan muuqaalka like saar, wixii faallahana qeybta commentiga hoose noogu reeb, siina share gareys u asxaabtiina uu gaadho wararka aanu sida joogtada ugu tabino ama ugu baahino shabakadan Galbeed 24.